Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Nabaday daawadayaal, meel kastood joogtaan, xilli ay idiin tahayba wanaagsan oo wacan baan idin leeyahay. Maasha Allah, waxaan arkayay horta reer Somaliland oo si qurux badan Haboon Nuura u difaacay. Wallaahi maasha Allah, reer Somaliland oo aada iskugu duuban baan arkayay. Maasha Allah, waxaan leeyahay horta gobtii reer Sheekh Saxaaq waajibkiina waad gudateen. Anaguna waxaan idin leenahay haddaanu nahay reer Sheekh Samaroon, taanku sidaad Habboon u difaacdeen iyo qarankeenaba waana waajibo. Anigana waajib bay igu tahay gabadh kastoo qarankoo la haysto ama wiil kastoo qarankoo la haysto ama wax qaranka ku saabsan inaan difaaco. Idinkana waajib bay idinku tahay. Maasha Allah, maxaan idin leeyahay? Duriyadda dee xabad xabad idinku gafto waa la arkayaayo, reer waliba wuu leeyahay. Idinkuna waad leedihin xabad xabad gafta, anaguna waanu leenahay xabad xabad gafta. Wixii gafeed aragtaan u dulqaata, inteeda wanaagsan baa ka badan amaad idinle. Dee aad baad u mahadsantihiin. Habboon saad ugu hiiliseenna beerka idinka ogsoonin waxay noqotay qarankii Somaliland iyo maxay haytay Soomaalidii kale o dhan bay noqotaa. Haddana xiniyaheeda waynu leenahaa, xiniyaheeda iyo kartideeda iyo difaaceeda si aynu isku difaacna waynu leenahaa, waynanu dee ka adkaana, ma garanaysaan? Maasha Allah, aan iskugu duubanahayna, maxay haytay, aan iskugu duubnaano. Tolkayna waxaan leeyahay maanta Habboon sida loogu hiiliyey qof kasta oo reer Somaliland waa inaad ugu hiilisaan hadduu Alla idmo. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan arkay walaashay Safiya Tusmo iyadna maanta kasoo jawaabtay, maxay haytay, baaqii aanu diray oo Somaliland iyadna maxay haytay soo qaadatay. Hablahaasun iyaguna ku rajeynaya insha Allah heesahooga iyo codkooga macaan inay Somaliland mooyaane meel kale aanay qabanin, insha Allah biidnillahi kariim. Aad baad mahadsantaan leeyahay fanaanadeeda qaaligaa Safina, sidaad maxay haytay u ajiibtay. Maasha Allah, aad baad mahadsantaan leeyahay naader. Dadka reer Somaliland oo dhan waxaan leeyahay haddaynu sidaa isku duubnaano cadow inama soo dhexgelayo, ma garateen? Cadow inama soo dhexgelaya haddaynu sidaa aan iskugu duubana aan iskugu duubnaano. Waayo Habboonoo 20 jira meesha lagu ciilay, wiilka u hiiliya ama gabadha u hiiliya taariikh buu igu leeyahay, ma garanaysaa? Ama qarannimo ha ugu hiiliyo ama qabiil ahaan ha ugu hiiliyo ama maxay haytay dhiig ahaan ha ugu hiiliyo, qof kasta oo Habboon u hiiliyo anigu taariikh buu igu leeyahay. Because waayo inadeertay inay ciishooto iyo gabadh kastoo qarankaa kamid a iyo wiil kastoo qarankaa kamid inuu ciishoodo habeen keliya meel kale qaran kale maxay tay lagu dhibaateeyo, anigu ma rabo, ma garanaysaa? Markaa qof kasta oo shaqsi iyo qolo iyo qabiilba soo garab istaagay maanta Habboon, waxaan idin leenahay thank you. Anigoo ku hadlaya afkii reerka Gadabursi iyo afkii qaranka Somalilandba anoo ku hadlaya, waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Qof kasta oo Habboon soo garab istaagay aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay, insha Allah biidnillahi kariim. Aadoo weyn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Nabaday daawadayaal, meel kastood joogtaan, xilli ay idiin tahayba wanaagsan oo wacan baan idin.